Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa gurigii hooyadii dhibaatada badan la kulantay, gabari ka dhimatay, gabarna laga xirtay. Hoyga ay ku nool yihiin aad arkaysaan waa sidaan hoygooda. Iyadoo saa duruufada xaaladan duruufeed ee nololeed ku jirta ayaa haddana waxaa helay in maaragtay gabdhaheedii midna ka dhimato. Carruurta aad arkaysaanoo yararka bay gabadh yareed uga dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Midii kalena waa laga haystaa. Hooyadii baa maanta soo boqday. Hooyo, dadka Soomaaliyeed maxaa kaa soo gaaray intaa cabatay?
Dadka Soomaaliyeed waxaa iga soo gaaray lacag 2000 baan hayaa, lacag kale anigu ma hayo.
Haye.
Weli muslimiinta meelay joogaan waa u codanayaa. Gabdhihii midna gabadhaan, gabadha hooyadeed la haysta weeye. Meeda dheeman waa tan, gabadhaan yartaana hooyadeed gabadha ay dhimatay weeye, agtayda taagan. Wiil yaruhu gurigu hurdaa, hoy ma leh, biyo ma leh, waxba ma leh. Ilaahay iyo muslimiintaanu u cabanaynaa, islaamkaan u cabanayaa, ummadda Nebi Maxamed baan u cabanayaa. 3000 oo waxa 2000 oo lacaga baan hayaa. 16,000 baa la yiri ku soo furo midda nool, midii dhimatay Allah u naxariisto. Carruurtii yararkayd waa kuwa, waa u jeedaan. Wax aan haya lama arka. Muslimiintana intaasaa iga soo gaaray. Muslimiintaan u cabanayaa. Waxaan leeyahay yaa islaama, waxaan leeyahay yaa muslima, waxaan leeyahay yaa ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, gabadhaas waxaan idinka codsanahayaa nool in meesha laiga soo furto. Anigu lacag ma heli karo, 16,000 oo doolar weeye, waxba ma hayo. Ilaahay baa wax haysta, Ilaahayna waan baryayaa, ummadda wax haysatana waan baryayaa. Meel walbo ay joogaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogeena, waa codsanayaa.
Waxaan ku suganahay hoyga hooyo Faadumo oo aad aragteen dhibaatada ay la kulantay iyo maaragtay waxyaabaha ku dhacay. Adduunyadu waa iska mucjiso, qof kastoo noolna wuxuu soo marayaa caqabado badan, laakiin hooyo waxaa haysataa caqabadda ugu adag ee qof bini aadam haysto. Hoyga ay ku nooshahay waa sidaan aad arkaysaan. Gabdhihii ay islahayd maanta way ku adeegayaan, waxbay ku tarayaan, mid way ka dhimatay, Allahu naxariisto. Haddana waxay kaga tagtay carruurta aad arkaysaan ee meeshaa taagan. Midii kalena waa aragtaan meeshay iska dhiibtay oo ay inta la garaacayadoo la dilaya hab loo soo dirayo. Waxaan leeyahay waad awoodaan ee aan ka bixino lacagtan. Meeshaan hadda aanan kala hadlayno boqol iyo wamaa saadiq dadaa ku xiran. Hal hal doolar keliya haddaad diri lahaydeen 100,000 oo doolar bay noqon lahayd. Waxay u baahan tahay waa 16,000 oo doolar. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan ha noqdo kii ugu dambeeyey hooyo laga soo duubo. Lacagtaas iyo mid ka badan baan hooy xitaa ugu dhisno insha Allahu tacaala. Guri aan u dhisno, gabadha aan u sii deyno, adduun iyo aakhira waa ku laabeynayna. Meesha waxaa jooga carruur yar yara oo dan yara oo masaakiina joogta. Wallaahi ajar baa ka helaysaan ee aan ka faa'iidaysano. Waa fursad qof walba hortaala. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Lambarkeedana waa kaasoo waa la xiriireysaan, iyadaa ugu diraysaan waxaa rabtaan. Haddii shaki idinkaga jira xitaa ka xaqiiqsada hooyo, waca oo la hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.